Faarax Garaad tahayba annagu sharaf baan u haynaa, laakiin systemka qabiilkan waxa keenay waa intii dadkii aynu u dooranay inay inagu hogaamiyaan cadaalad iyo daacadnimo ayaa qabyaaladda keeno, qabyaalad ku shaqaynaya, oo iyagu ay dadkii shacabka ahaa ee Dhulbahante ama Waqooyi Bari qaarna soo dhaweynaya oo qada siinaya, qaarna fogeynaya. Magaaladii Laascaanood xaafadaheedii xaafadna raba inay demiyaan, xaafadana raba inay shidaan. Marka qabiilku wuxuu ka socdaa systemkii aanu dhisanay buu ka socdaa ee annagu ma wadno, diyaarna uma nihin. Haddaanu helayno Soomaali iyo Daarooda midaanu baanu ku farxsanaan lahayn, iska daa Dhulbahanto oo loo kala. Laakiin dee qofkii aad awoodda u dhiibatay ee la rabay inuu dadka si wacan ugu shaqeeyo, marka uu qabiil ka bilaabo, marka uu dadka uu la tashanayaa uu noqdo dad isaga ku hareereysan oo isaga jifidiisa ah kor iyo hoosba, marka uu xumeyn badan sameynayo, aanu arkaynay maalin afraad, habeen afraad, isagoo cuqaasha Bahar Same intuu shir la galay haddana kama sawira ka soo qaado baraha bulshada lasoo dhigay. Ujeedka ugu badanna ay tahay ee arkaya maqlay eg, wuxuu yidhi: "Isxaaqda ma diidine, xaaqda dambaan diidi." War inuu laba shir maanu diidine, in sawirada lasoo dhigo Facebook lasoo yaaciyo, inaadeer waxa danta laga leeyahay iyo dholatuska iyo xumaanta intaa leeg uu Firdhiya samaynayo wax loo dulqaadan kara maaha. Ciddu ku xumeynayaan garanaynaa, wuxuu ugu danleeya baanu ku garanaynaa, wadadan yare 3da kilomitir ee lawada waxa looga danleeya baanu garanaynaa. Dad fahansan baanu nahay. Odayaa dadkuna dee qofba Ilaahay maskaxda iyo aragtida inbuu ka siiyey. Dadkiina iska jibaysan. War Dhulbahantinimadaniyo waanu usu halganay, diyaarna waanu nahay, laakiin ma la hayaa cid Dhulbahantinimo kugu hogaaminaysa, cid waqooyi barnimo kugu hogaaminaysa, cid systemkii aad dhisatay kugu hogaaminaysa? Ma haysaa? Maya, ma hayno wey. Madaxweyne waxaanu haynaa wadadii ka leexday, lacag raadinaya, 10 cashoo qaadwalinimaa raadinaya, dabaqyo ka dhisanaya Nairobi, garabeshin samaynaya, qaraabakiil samaynaya. Taasaanu haynaa oo cad. Marka haddaanu ka hadalno oo nidhaahno war arrinkii maamulkii qabiil buu noqday, macnaheedu maaha inaanu anagu aanu qabiil ka sheekeynayno iyo inaanu dadka kala gurayno. Annagu macnihii wax gacanta noogu jiraa ma jiraan. Qurbahaanu joognaa, reeraha yaga iyo danaha yagii baanu wadanaa, laakiin dee dadka in la dhibaateeya ma rabno. Dadkii gudaha joogayna ee la rabay in ay yacni cid kastaaba, hooyo kasta iyo oday kasta iyo wiil kasta oo reer Waqooyi Bariya ama beesha especially Dhulbahante ee hadda deegaanku uu ka shaqeeyo systemku, la rabay inay maamulku gurigiisa ku gaadho oo uu dareemo, ama amni ahaan u dareemo, ama shaqo ahaan u dareemo, ama horumarin ahaan u dareemo, dee inaadan tibaan jirin, tibaan jirin. Anigu hadda Buuhoodlaan kasoo jeedaa, nin reer Buuhoodlaa baan ahay, Buuhoodlaan ku dhashay, aniga ku dhashay, aabahay ku dhashay. Magaaladii oo la rafacayaan arka oo dadkii laga rarayo oo si yacni farsamaysan loo rarayo oo dadkii ay u qaxayaan Laascaanood. Waay macnihii ugu qaxayaan? Because dhaqaalihii iyo malyankii yaraa iyo wixii yaraa soo dhacay baan soo dhaafeen Laascaanood, dadkuna shilinkaasay raacayaan. Laakiin haddii dhaqaalaha la qaybin lahaayoo la odhan lahaa war intaaba ha lagu cuno Buuhoodlana, intaa ha lagu cuno Kalabaydhna, intaa ha lagu cuno Xudunna, intaa ha lagu cuno, dadku dee sidan way dhaami lahaayeen. Marka waxyaabahaasaan aanu ka hortegaynaa. Annagu qabiil uma jeedno, laakiin qabiilka in cidda wadaay inaadeer waa ciddii gudaha iyo systemka hogaaminaysay wey baa wada. Annagu waxaanu wadno oo
Inaad halkaa soo dhig.
Aanu wadnaa maaha inaad erikaadi waa ku siinayaa. Marka waxa weeye
Nin weynow Garaad, markaad soo dhigtid Laari, si Laari baa jooga meeshii. Qarniyo adaa ku xiga Laari. Garaad, u kaadi, Laari baan siinanaa markaas. Markaad soo dhigtid, Garaad.
Absolutely, Laari waa siinayna. Marka waxa weeye in la horta lana fahmo, dad badan baa haddana dhegeysanayo, 100 qof ku dhow. Macnaheedu ma aha anagu dad reer Waqooyi Bari aanu nahay, calankii baanu wadanaa, Waqooyi Bari kama soo horjeedno, maamulkana kama systemka kama soo horjeedno, laakiin asqaashan hoggaanka haysa ee garbeeshinka iyo qaraabakiilka ku shaqaynaysa baanu ka soo horjeednaa ee Firdhiya u horeeyo. Waryaa, hadda waxaanu ognahay kuwa federaalka inagu matala ee jooga Xamar, dhalinyarada Dhulbahante ee Xamar jooga inay kala qabyaaladeynayaan, qaarna ay shaqo geenayaan, qaarna aysan albaabka ka furayn. Wiilasha adeerada u yihiin, kuwa ilmadeerada yihiin ay geenayaan agaasimayaal iyo taliyayaal midhan ka dhigayaan. Timcaddaa ka mid a qabiilku Laascaanoodna waa taagan yahay, Xamarna waa taagan yahay. Timcadda ma dadku wax dheer yahay?
Sow xilkan Dhulbahante uu ku matalaya gudoomiye ku-xigeenka iyo teetalkan annagu aanu saarnay soomaa wuxuu dadka Dhulbahante ku abuyuusayo? Firdhiyabse muxuu annagana dheeryahay? Sow xilka aanu saarnay iyo madaxtinimada aanu saarnay maaha uu dadka rabo inuu ku abuyuusay, uu adeeradii iyo qandaraasyadii iyo tulkii uu waxaynayo? No, Firdhiya shalay muxuu ahaa? Qof buu ahaa, macid baa taqaanay. Teetalkan annaga aanu saaranay in annagana lagula dagaalamo oona lagu abuyuuso dee maha macnaheedu. Taanu ka hadlaynaa waa taa, taanu ka hadlaynaa waa taa weeye, ilma adeeryaal. Garoonkan international weeye, Laascaanood iyo Waqooyi Bariba iyo dadka reer Waqooyi Bari oo dhan buu dhex u yahay. Maalin walba haddii lahada laba qof baa isku haysto ilmaadeera, dadka kale ma daawadayaalba? Ta kale, haddiiba aan dan guud laga shaqaynayn oo dan gaara laga shaqaynayo oo nacfi la raadsanayo, maxaa diiday xaafadda koonfurta Laascaanood inay iyaduna nacfigeeda barhkeeda qaadato? Mar haddaan dan guud laga shaqaynayn, maxaa diiday in Buuhoodle iyo Taleex iyo meelaha mid walba in adeer, wax badan baa khaldan. Waxa wax khaldayna waa Firdhiga iyo inta ku hareeraysan. Waxaa kula socda odayaashiisii, waxaa kula socda waxgaradkiisii, waxaa kula socda kuwii aanu islahayn gacantay qabanayaan baa ku taageersanayo ee gudaha iyo dibaddaba joogay. Waxba qaran mayno. Marka Balario, soo dhowow.
Igu soo dhaweeyey muudaa laga galay, yaan laga soo bixin. Nin weyno muud gal. Naasir Kuliyadii waa ku salaamay abti macaan, bartaadna ii fadhiyo.
Waa kaa qaada saaxiib gacale, siidaa garaad, waa maqnay, wadda soo noqdeen, soo dhow saaxiib.
Barta ii fadhiyo. Warta waxaa weeye, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Horta caawa meeshan marka xoon laga yimaado, gogaalisiga laga yimaado iyo qabiilada laga yimaado, ajidaha ugu weyn meesha laga hadlaya waa soo barihii magaalada meesha ka magaalada ka dhacay. Marka reality laga hadlo, ma beenta ba wararta? Marka reality-ga aynu ka hadalno oo dhabta aynu ka hadalno, Laascaanood waa caasimadii Waqooyi Bari, waa wada garanaa, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo aan u wada simannahay. Dhulbahanta keliya maahee, waxaan kuuri Warsangeliya Fiqishidii Dhulbahanta ay wada leeyihiin iyo Madhibaanba. Waa talabaadee, arrinkan maanta xaaladdu ka taagan tahay ee macnaha siyaasadda ee qaadka ah, siyaasaddu macnaha waa mid deegaana iyo mid xagga sare iyo mid qaatan. Maanta qaadka meesha ka taagan wani arrinkaas anugu shaqsi baan hayo, deegaaniyaan baan hayo, waa lagu khaldayay. Dee nimanka jaaca siyaad qaadkooda iyagaa iska leh, iyagaa xadhigooda xidhay, iyagaa waxooda abaabushay, ciddii isku horturto iyagaa khaldan. Waxa weeyaan baashan kor bay baasha laga soo xidhaa, lama baahna qori baa la qaadanaya, qori baa waxaa la leeyahay qofkan isku hortuuraya. Waxa weeye
Garaad, ugaadhiyaanka sadaqadaha saarnaa ee banqiyaame mataqaanaa kuwa maxaa kala garaad?
Taa gaadhay horta waa dhameeyey. Waxa weeye bahar saboy idinku, laakiin garaada iyo ama Faar Garaadow, maalinka qof ugaadhyahan ama qof jaaca siyaado Nugaal iyo airportkaas ku qabsado inaad wada ballaqataan albaabada, ceeb bay idinku tahay. Waxa weeyaan haddaad fadhiya diidan tihiin, Jaamaca Siyaad iyo ugaadhyahan iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad kala saaraya. Fadhiye laari baan hayo, shaqsi baan hayo, anuu fadhiye mucaarad baan ku hay. Waa jawaan jawaan dhalay, waa jawaan rabbi tolay, hooyadiina anaa wasa sacaad baana jooga, anaa hadda kuleh jasno, anaa kuleh u duuba Laascaanood baan wallahi kaala hadlaya. Laakiin maalinka garoonka xun la isku qabto, garoonka xun muxuu yahay? War ninkii diyaaradda la imanaya, Laascaanood la imanaya, Bahar Sab hadduu yahay, hadduu Faarax Garaad yahay, hadduu Madhibaad yahay, hadduu ugaadhyahan yahay, hadduu Jaaca Siyaad yahay, war ha la yimaado. Waxba yaa la isku tumburaacin. Waxba yaan Faarax Garaad oo qol intiina mucaaradka iyo macnaha mucaaradka iyo qol isku xidhin. Waxa weeye ninkii la imaanaya qol ha la yimaado, diyaaradda ha la yimaado. Maxaa been isku sheegaya? Anaa hadda kule waa ugaadhyahan, ugaadhyahan anaa Jaaca Siyaadna qaadkaas loog baa ugu xidhan. Isaaq bay kula dagaalameen. Marka Isaaq ay kula dagaalami lahaayeen, Jaaca Siyaad iyo military was arkaya. Xagee baynu joognay? Maxaan kuwan hadda qalqalinay barta qoryaha qaqaxaya ugaadhyahankaay xaggee joogeen marka nimankan diyaaradda ku dagaalamayeen, garoonka ku dagaalamayeen? Bay baa sheega adeer. Waxa weeye baasha aan runta ka sheegno, mucaaradnimada aynu Firdhiye mucaaradka ku nahay, aynu caayano Firdhiye iyo arrimaha inaga deegaankeena sanad xumeynaya wix aynu kala saarno. Ciyaal yar baa barta yaaciya, waxaan arkaya maanta yaaciyo dhinaci qaada loo qaaday, aaga lagu soo ururiyey, way ila daryihiin. Talo way iska dhammaanaysaa. Mid baan kuu sheegaya, nin kale, nin weyno, nin weyno maqlaysaa? Ismacan ma maqli? Ka soo bax muudka hadallada lahayd
Qaraani hadalkii daray saaxiib.
Abaarta muudgal horta, muudgal dee hadalka waa ugu soo dhaweysay muudgal, anaa horta idiin sheegaya.
Inaad u hadlaya muuska galba.
Horta muudgal, maxaad u hadlaysaa? Muudgal hadalkaan dhamaysanaya, muud qolka hadalkaan dhana la siiyey. Meeshan waa Nugaal, Nugaalla nimankaa jaacas had buu qaadku u degayaa, iyagaa qaadku sanadka.
Dhow horta aad baa horta idin salaamayaa wadar ahaantiin iyo dhammaantiin. Dhow horta Faarax Garaad reer kaliya horta waa reer qaran ah, dad isyaqaana maaha. Laakiinse Faarax Garaad horta reer kaliya reer isyaqaana maaha oo reer qaran ah. Dhigo horta taariikhda baa dib ugu laabanaya. Faarax Garaad waa qaran.
Wareedhe, de ay soo qaban haddaadan qolka adigu lahayn waa lagula maamulaa qol kale Marka haddaad adigu qolka lahayn oo xiniyahaaga ku maamuli karayaan, lagugu maamulaya, lagugu dulqabo sida naagaha lagugu qabo qolkaaga, hay soo qaban inaadeen maxaad ii soo jiidan?
Horta hadalkiisa horta.
Yaa ku soo qabtay? Anigu kuma soo qabanay ninkan horta ninka
Soo qaban cadal baa ku dhashaadiyo hooyadaabe.
De yaa Naasir Dhagaweele, curyaan iyo curyaan kula, yaa ku soo qabtay? Naga tag, ilaa ku dhashay curyaan iyo curyaan ku dhalaniyo. Manaa ku soo qabtay? Qaba ku soo qabtay horta eegniyo.
Nin kale waa nin xanuunsan.
Yaa ku soo qabtay horta, Naasir Dhagaweelow?
Waryaa maya, wallahi Ilaahay waa ku
May kaadi niyo murmuri galniyo.
Gala dagaalka.
Yaa ku soo qabtay horta, Naasirow? Adiga aniga igu leh qolkaa lagugu maamulayaa. Yaa ku soo qabtay horta? Adoo dhex fadhiyaanu ku aragnay, yaa ku soo qabtay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, naga deg, hooyadaa iladii ku dhashay was naa hooyadaa wasnabe.
Dhow garad yaa tuuray.
La tuurtuuraya ee la soo celcelinaya waa hayna adeerniyow. Ama dadka qolka u daaya.
Dhow hooyada sii keliya dhegeyso, yaa tuuray aniga. Dhow horta dhegeyso, eeg hadalkii daaya saaxiib. Weliba anigu Garaad Faarax horta dad isyaqaana maaha. Garaad Faarax waa qaran, maaha dadka yare ee isku dareenka ah ee Maxamuud Bari ama Maxamuud, maxaa la yidhahdaa horta, Maxamuud Garaad horta dad isku dareen ama hariyo. Faarax Garaad waa qaran, cid istaqaana maaha. Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal ninka deegaankiisa laga soo qaxiyey Ceeri Gaabo laga soo qaxiyey odhaa.
Niyow in adeer adiguna meesha dee waxaa lagaga hadlaya arrimo caadiya lagaga hadlaya, reerahan aad ku laaban tahay.
Yarka yar meeg buu haystaa, war meega meelaha la adeedo.
Needaniyo. Hataa adeer waa ku sidaniyo.
Ha, meega meelaha la aad.
Dantaada ka hadla oo Faarax Garaadnimo u hadal haddaad doontid, laakiin waxay reerkan aad ku handaraaban tahay.
Ha, war maya, war maya, ninka dee waa iska daa ninka mar hore u cudur daarnay, maxaa usoo qabanaysaan? Cudurdaar buu leeyahay, iska daayo, bal xuyuuka ku soco.
Wareedhaniyo mar labaad war waan salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo maaqan markii 10aad waxay tahay. Horta niyow muhiimaddu waxaan aragnaa dee xilligii uu ina Firriye ku jiray ama doorashada. Deanu doorasho ma dhihi karee, waxaan dhihi karaa lacagihii Xamar uu waxaweeye ku iibsaday xildhibaanadii awalba dee xaaraanta iska ahaa ee meesha la keenay. Dad buu ku shaqaystay fara badan oo waxa weeye uu ballamo badan u ballan qaaday oo waddo Buuhoodle ka imanaysa oo halkaa iyo Wirwir iyo maaqan Balli Hadhac iyo meelaha dhex maraysa ee Laascanood ku xidhaysa baan samaynayaayo idiin samaynayaayo, dad baa noocaa ugu jaameynayay. Horta dee waxba dirrida weeye, wax allaale wixii ballanqaadi ahaa mid yaroo bari buuranoo Laascanood isagana waxa weye dhex marmaro meelaha ka soo hadlo, qol intuu isku xidho waxa weye kaamira iska duubana waan arkayoo lagu yidhi barasaab baa lagaa dhigayaayoo isagana go'aa loo taagay iminka isagoo qolofu meelaha meeraystaa. Dad badan baa kaadhka lagu xoqday, hadhowna bannaan la taagay. Wixiina waxay noqotay wax maaragtay iska dee waa shaadh baa loo geliyey shaadh. Midda kale dadka meesha qabsay waa dad tababaranoo SNM-ta iyo wixii baa soo tababartay oo Somalilanti meesha waxa weye raggay kaga tagtay wey ragga meesha haysta, ilaa Barasaab, ilaa golo deegaan, ilaa kuwan imika ee warfaafinta, wax qof kasta oo waxa weeye meesha ka qayliya. Wallahi dadka noocaasa weeye. Waa dad ku takhasusay waxa la yidhahdaa qaybi oo xukun. Waxay wataan qaacidadii ay deegaanka awalba Somaliland ku joogtay bay wataan. Wixii unbay koobi yidhaahdeen. Oday baa hadlaya, laba oday oo kalea laga daba dirayaa, u jawaabaa la dhahaya. Waa dhaqankii un, wixii unbaa meesha ka jira.
Muddadaa 3da sana ku dhow haddeere, 2da sano iyo 6da bilood ah, deegaanka wax horumar ah oo la taaban karo ama miiska la keeni karo oo u sheegan karo inaa Firdhiye kooxdii waxbay la shaqaynaysay. Waddadaa yaree ka baxda laamiga ee wax tagta dhakhtarka weyne Laascanood ee Ingiriisku dhisay ayuunbaa bay sheegan karaan. Iyo xabsiga ay yidhaahdeen hoostu ka daloolaayo, underground baa ku jiro oo 500,000 baa lagu sameeyey ee brobagandada ahaa ee bulukeedka ahaa. Iyo waddadan awalba lacagteeda la hayay ee 800,000 loo hayay ee waxa weeye inta la damcay in la cuno lagu dagaalamay ee bulshadii deegaanku intay ku dagaalameen haddeer khasab lagu jeexayo. Mashruuc maaha, waa isku tashi bulsho ahayd. Lacagtaas dadkaa laga ururiyey, ganacsatada deegaanka laga ururiyey, horaa loo ururiyey, cashuuro ay ahayd, waa lacag dadka deegaanka ururiyeen. 800,000 buu ahaa yarkaasaa hayay ina Cali Qase ee barsaafka ka ah ee Somaliland meesha kaga tagtay. Nimayow marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii niikin jiray ee qalbadu jabnayd ee macal waxa weeye sida dhilooyinka jidhkooda uga ganacsan jiray, meelaha ka qaylin jiray. Hadda in dadkan ma garanaysaa, dadkan yaryara meelahan ka hadla ee qolalka soo furta xitaa isku mentality ma nihin. Waxaan arkayey Xasan Sheekh markuu Laascanood yimi, qaar intay qol hoosta ka soo xidheen yidhi "Abgaalaa nahay, Abgaal." Waxaasi waxay ku hadlayaan nasabadooda waxay uga bixi karaan waraa haddii $100 halkaa loo saaro oo dharka iska bixi la yidhaa, dharka iska bixiya, walaahi oo bilaahi oo tolaahi dharka iska bixinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Kaala xayukow.
Hadda muudgal laariyo muudgal gara.
Qol baa igu Qolka barda baa iga tuuray.
Haysee farahe warda daaya dee wardaha tuurinay daaya inaad ninka.
Soo celi Laari, soo celi, soo celi ninkaas niyo. Waroo ku salaamaya Naasir, waa soo celi dhammaantiin.
Ah, dhibayo marka dhibaatada jirta waxa weeye Dhulbahante dadka xishooda ee aadka uga xishooda waxaa dadka midnimadooda tafraaruq gelinaya.
Garaad, waa ku salaamaya, laakiin ninkan yaan la tuurin, hala daayay.
Arme laari yaan la tuurin, soo dhaweey, soo dhawow garaw. salaamaya.
Soo Celiye, soo celiye, anaa u degaya.
Ah, ar soo celiyana ninkaas waa nin odayga weeye, waa suxufiyiinta waaweyn ee deegaanka jooga ee runta ka hadlaya.
Anigu waan shaqaynaya ninka in adeerka anaa u diraya hadda, ha tuurina billah caleyk, ma garatay? Dad badan baa moderatorka ii haya dadkaasu. Odayga daaya Laari, Laari ninka saaxiib baan ninkaas.
Walla anigu kule ma tuurin, walla iga tahay, anu ma tuurin.
Ma aan tuurinba, kuwa badan baa haya nin.
Laari waa oday.
Ninka Laari waa nin xasaanad leh ninkaasi. Sii daa xayika ku soco garaad.
Ha warmaya odayga markii horena anaa kor keenay, waxa weeye halagu ixtiraama ninka odayga.
Ah, ninkaas waa nin xasaanad leh Laari, saaxiibkii wey ninkaasi.
Dee qub
Laari oo saaxiib soo qabta ku soo diray.
Ay muud galo inaan kale qobqobka iyo qabyaaladda waxaynu ka arkaynaa kuweenii nagu waaweynaa baynu ka arkaynaa oo dhallinyaradii dee iminka waxa weeye iska ku dayan jirtay dadka markay arkaan adeerkooda meelaha waxa weeye sawirro khaldan ku gelaya, isna wuu isaga badheerayaa. Qofku hadduusan education ahayn oo uusan wax baran oo aqoonta iyo cilmigu aysan hagayn, waxa adeerkiisa jaahilka, abowgiisa jaahilka ku dhaqmo ayuu baraha bulshada la imanaya hadhow. Nimayo marka anugu koley aragti ahaan waxaan Waqooyi Bari la yidhaahdo mashruucu buu ahaa Xasan Sheikh uu rabay inuu Dhulbaante ku lugooyo oo 50-ka sano ee soo socda Soomaali Maxamed ay kaga dambeeyaan oo ay raadiyaan. Haddeer waxay nagu qaadatay 15 sano, 17 sano ay nagu qaadatay inaynu waxa weeye bal sharafteenii iyo dadnimadeennii iyo deegaankeennii iyo taladeennii inaynu dib u soo ceshanno. Tani waxay noqonaysaa 50-ka sano ee soo socda xitaa juqraafi ahaan baa laynoo khalday, deegaan ahaan baa, juqraafi ahaan baa xitaa deegaankeennii loo khalday. Waqooyi Bari wax la yidhahdaa laynagu tilmaamo. Waxaan Waqooyi Bari la yidhaahda ee Laascanood ka shaqaysa gudaheeda ee aan dhiifna gaadhin, labada buurood ee Cabdi Bile Cabdina aan gaadhin, Wadhacdana aan gaadhin, afarta toddobada gaadhi ee waxa weeye ganacsatada deegaanku ay iibiyeenee daliigaha buluugga ah leh. Hadda eeg ee iyadaan waxba jirin, marba waxa weye inta loo soo shido hoonka magaalada inta fidhiyow laga duubo la tusaya dadka. Waxqabadkuba waa intaaba. Waxqabadka lagu leeyahay Waqooyi Bari, Buuhoodle lama gaadho, Kalabaydh lama gaadho, Taleex lama gaadho, Xudun lama gaadho. Boocamadan halka inoo jirta nin bay loogu xidhan tahay ladhaa Lugatoor oo ciidan Uga mushaar qaatay oo laan cidna food gelin karin. Maalintii labada nin ee labada xildhibaan loo diray laga soo baacsaday ee iyagoo go'a taagaya Laascanood soo galeen baa ugu dambeysay. Markaa niman yahow, waxaa loogu talagalay midhkaana iga qora caawo 2030-ka haddii lay nafta inoo daayo oo halkan isugu nimaadno oo Ilaahay saantii nagu raajiyo oo aysan naftu dee naga bixinba qaarkeen dhiman. Laascanood iyadoon dhaafin baynu arkanaa. Meeshana aan la tegin ee Sanaag la yidhaahda ee nimanka Warsangeliya lasoo xambaartay ee uu abwaanku watay halkaa iyo magaalada inaga maqan ee magaaladii labaad ee caasimadii saddexaad ee ama labaad ee Dhulbahante ee Ceeri Gaaban aan food la gelin baa 2030-ku inoogu imanaysaa, baa 2030-ku inoogu bilanaysaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Gebigeennaba magaciyaal waxaa laynagu talagalay sida Hirshabeelle kale inaynu noqono iyo Galmudug oo waa Cadaado iyo waxa weeye magaaladan la yidhaahdo Balcad meel la dhihi jiray, magaaladan caasimadda u ah nimayo. Marka anuu inahaasan kusoo koobaya, raggaa kalena hadalka sii.
Ha, ninkan suldaanku isaguna muxuu ahaa suldaanka?
Waxaan ku dari lahaa Maya, aniga waxaan ku dari lahaa, niman yahow, laba arrimood baan ku dari lahaa reer SSC-ow.
Suldaanku muxuu ahaa?
Niman yahow, anigu maalin dhaweed xog sir ah oo Nairobi ka dhacday.
Igu xijaa marka Igu xijaa.
Ii banayaa la yihahdaa. Niman yahow, waxaa dhacday maalin dhaweed, waa maqashay arrinta qaadkaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Niman yahow, guddi saddex qof oo ka socda Somaliland oo weliba beesha Garxajis ah iyo niman uu dirsaday Fardhiye ayaa Nairobi ku kulmay. Hadda waxay ka dhex taagan tahay barigii Saaqa nimankii Habar Jeclo iyo Garxajis, wallahi way ka dhex taagan tahay qaadkaas sababtiisa ah. Arrintaana waa munaafaqad in tol la iska hor keeno. Arrintan haddii uu ka dhabeeyo oo ay saan kusii socoto hawshan, waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclona waa isku bilaabayaan. Dee nimankan mataqaana haddii Ilaahay ku yidhi maayana Dhulbahantana oo qaadkoodii la dusadayna de ma yeelayaan, jaamacisiyaadna ma yeelayaan qaadkii intaasoo sano ay usoo far adeegeen oo ma garanaysaa. Marka nimada waxaa moodaa arrintan inay siyaasad tahay. Arrintaana qaadkaana waxaa ku dhex jira Xasan Sheikh. Marba haddaad qaad maqashid, qaadkii hore kin caloosha weyn oo la yidhaahdo Liibaan Calooley la yidhaahdo oo Galmudug fadhiya baa Xasan Sheikh u maamula horta qaadka Kenya. Marka niman yahow, sheekadan waa silsilad isku xiran. Fitna mar dhow inay dagaal ka dhex dhacaan waa ka baqayaabaanu.